Badii salaadii Jimce ee maanta masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saawer waxa uu bulshada ku gubaabiyey in maalmaha ugu dambeeya bisha Rabadaan camaasheeda laga faa'iidaysto, islamarkaana ficiladaasi wan wanaagsan ee laga bartay bisha Rabadaan la joogteeyo waxaa ka dambeeya bisha Rabadaan. Waxaana sheekha oo hadalka sii wata uu guud ahaan ummadda muslimiinta ku gubaabiyey in maalmaha ciidda laga warhayo dadka agoonta iyo dadka kale ee aan waxba haysan. Waxaana isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, Ilaahay haynaga aqbalo bishii Ramadaan. Waxa weeye jumcahani waa aakhiru jumcati min shahri Ramadaan, waa jumcihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Shalay un baan isku tahniyadaynaynay bisha Ramadaan soo gelitaankeenna, maantana waan sabootiyeynaa. Hakadaa wax kastiba saasuu u dhammaanaya, adduunka oo dhan baa saa ku dhammaanaya, hadday tahay ku inaga sarreeya, ku inaga hooseeya. Kullun fii falakin yasbaxuun, kullun ilaa ajalin musama. Mid kasta muddu wakti go'an baa yaa muxaa iyuu leeyahay. Saasay nolosha u socotaa, cumrigeenu saasuu u socdaa. Walaalayaal, shahru Ramadaan waxay ahayd bil baraka badan, bil aad u khayr badan. Waad dareemaysaa, dhexdeennaad ka dareemaysaa shahrulmuwaasaat, bishii la isxidhiidhinayey. Masaajidadu way buuxeen, salaadda waa la tukanayey, qiyaamu leyl iyo muxuu ahaa taraawiixba. Yacni waxa weeyaan wuxuu ahaa waa la tartamayey, aad baa loo tartamayey, miidaanka garoonka waa la tartamayey. Walaalayaal, sidaasuu cumrigeennu u socdaa. Waxaan ku farxaynaa Ramadaankii oo dhammaanayo, ciiddiiba kusii farxaynaa. Shaacir baa wuxuu lahaa: innaa lanafraxu bilayaami naqdacuhaa wa kullu yowmin yudni min alajali. Waxaan ku farxnaa buuhi maalmaha aan jarayno ee ina dhaafaya. Maalin kasti oo tegtaaba xabaashay kuu dhowaynaysaa. Facmal linafsika qabla almowti mujtahida, ku dadaal inta ana dhimanin, dadaal. Fa inama alribxu waalkhusraanu fi alcamal. Khasaaraha iyo faa'iidaduba waa camalkuun baa laga helayaa. Maxaan kaga farxaynaa? Waxa weyaan cimrigeennii waxa weyn saasuu u dhammaanaya. Yasuru lmar'a maa dahaba layaali wa kaana dahabuhunna dahaba. Waan ku faraxnaa maalmaha socda, laakiin cimrigeenniina uu socdaa, cimrigeennina saasuu u tegaya. Walaalayaal, Ramadaan waa bil Ilaahay uu barakeeyey subxaanahu wa tacaala, waa bisha Ilahay Qur-aankeenna uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waa bil aad u qiimo badan. Waxaa ka hadhay maalmo keliya, in yar baa ka hadhay, 3 maalmood ama 4 maalmood. Waa inaan si fiican u sabootino ood xagga dambe aad saddexdaa maalmood haddaad hagaagto ood guntiga dhisha iskaga dhigto oo aad wanaagsanaato, waa lagu qorayaa. Macalintii hore hadday wax kaa xumaadeen waa lagu qorayaa, waayo camalku waa khaatimada. Inama alacmaalu bilkhawaatiim, khaatimada weeye, wa khitaamuhu miskun. War maalmaha inoo hadhaee muxuu ahaa caawaan 27, 28, 29 waa dhici kartaa, 30 baa inoo buuxsami karaa. Alxamdulillah, midkii labadaba waa alxamdulilah. Laakiin waa maxay? Saddexdaa maalmood ama afartaa maalmood waa inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno. Waa inaad si fiican u sabootido, hadday tahay qiraa'at alqur'aan, hadday tahay tadaruc, hadday tahay baryo, hadday tahay sadaqad, hadday tahay dadaal kale. War saddexdaa intaa hadhay waa inaad qofku au dadaal la yimaado xoog ah. Innagu waxaan nahay aakhirulumam, ummadihii ugu dambaysay baan nahay. Ummaddeenna ummadda kama dambayso, adduunku saasuu gebagebe u yahay. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Ramadaan waa inaad is weydiiso: bacda Ramadaan maxaad qabanaysaa? Bacda Ramadaan waxaa la idhahdaa kun rabbaaniyan walaa takun ramadaaniyan. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof Ilaahay ku xidhan oo aanad noqonin qof bisha Ramadaan ku xidhan. Haddaad Ramadaani noqoto qiimo malihid. Bisha Shawaal iyo bisha Ramadaan Ilaahay unbaa wadale soomaha subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa xayun baaqi laa yamuutu abada. Dee wax haddaad Ramadaan noqoto, Ramadaan uu tegayaa. Man kaana yacbudu Ramadaana fa ina Ramadaana sayadhab ama dahaba, uu tegay Ramadaan, laakiin Ilaahay waa xay. Waa inaad jadwalkaaga bacda Ramadaan aad joogtaysa cibaadada. Bishan waxay ahayd bil tababar ah, bishu tababar bay ahayd. Wax badan baa bishaa laga bartaa. Dee wixii aan ka barannay yayna Ramadaan ku ekaanin. Bacda Ramadaan Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaa geeridu kuu timaado Ilaahay caabud subxaana wa tacaala.
Haddaba Ramadaan ha noqonin. Waxaa jirta dad bisha Ramadaan markay baxdo masaajidka jara oon ku soo noqonin, oon musxafka kitaabka Qur-aanka akhriyin, oon tara muxuu cibaadada ka qayb gelin, oon sunayaasha tukanin, oon sadaqada waxa warka haynin, oo Ramadaani baa la ninkaa waaba inaan Ramadaanku markuu soo galo baad arkaysa oo soo socda. Waa Ramadaanku waa bil tegaysa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala bisha Ramadaan inuu naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo. Waxaa kaloo na xasuusinaya, walaalayaal, Ramadaan waad ogta, waan ku farxaynaa. Dadkeennu waxa weeye ciiddaasaa lagu farxayaa. Nin walba ubadkii uu dhalay buu leeyahay yuu ciidda u iibinayaa, soo maha? Oo ciidda ugu talagalay ciidda u iibinayaa. Waxaad ogaataa dad badan oo agoomma ah oon haysanin waalid u iibiye, soo maha? Haddaan innagu carruurteennii nool lahay oon maanta ku dadaalayno oon leenahay muxuu ahaa aan ku dadaalayno, maxaad u malaynaysaa kuwa agoommaha ah ee aabbahood dhintay, ee hooyadood dhimatay, ee waxba aanan waxba haysanin? Walaalayaal, war kuwaan xasuusnaada. Nin walowba waa sax baan garanaya, inta xasuusnaada. War nin walowba agoommaha nebigu u jeclaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Ya isaga nebigu agoommaha adigoor yaana waxbuu tari jiray, uu jeclaa. Mar haddaan nabigeenna jecelahay salawaatullahi wasalaamu calayh, inaguna agoommahan jeclaano, waar waxaan tarno. Muxuu ahaa nin walowba agoon, wixii agoon ah kuf haddaan xabad xabad ku talagalnay inteenaasi nin iyo agoon aan kafaalo qaadno, yacni waxa weeyaan sharaf baan helaynaa, dad mas-uuliyaddoodii qabsada baan noqonaynaa. Waxaa adduunyada lagu isku gumaysanaya waxa weeyaan mas-uuliyaddeenii markaan ka soo bixi weynay baa danihii iyo shaqadiinii la qabanaya. Hay-adaha agoommaha wax taraya, kuwa kale la leeyahay waxaasaa loo qabanaya dadka liita, waa shaqaynagu inaan qabanna bay ahayd. Waar adduunyada dad isku tegay oo wax ururiyay unbaa wax qabsada oo wax ummadooda wax tara.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.